Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kheerta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xilka wuxuu ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda, kaas oo lagu eedeeyey in markab dhuxul wada oo ku xidhan dekadda Cumaan in uu waraaq fasaxa uu siiyey. Arrintaas oo ra-iisul wasaaruhu uu ka biyo diiday ayuu waraaqdiina ku kansalay, wasiirka arrimaha dibaddana xilka ayaa laga qaaday. Waxaa kaloo wararkeena kamid a maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay ka socotaa siyaasad xawli ah, taas oo iska daba imaaneysa, laguna sheegahaya inay xilka lagaga qaadi rabo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, isaga oo mawjado siyaasadeed oo labada dhinac kala socdo, Cabdicasiis iyo kala taageersan gruub raba inay xilka qaadaan ayaa ka socota Muqdisho iyo Baydhabo. Waxaa kaloo iyadana socota James Swan oo isagan sheegay inay Soomaaliya ay ka jirto arrimo aada u dhib badan ay kusoo halis leeyihiin. Waxaa kaloo iyadana warka ku jira in taliya Odowaa ee asagana uu ceeb weyn oo fadeexa uu kala kulmay markuu shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in ay ciidamo ay jiraan dhinaca iyo Eritrea ee 5000 oo lagu tababarayay. Hadda ka horna wuxuu u sheegay inuu Odowaa ayn ciidamo uunsa jirin meesha loo qaaday. Wararkeena waxaa isha ku haya faahfaahin doona ee saaxiibkay Cabdi. Cabdi, haddii aan u horeyno warkeena ugu horeeya, waxaa la sheegayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in uu xil ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda, isaga oo lagu eedeeyey in arrimo sharci darro oo dhuxul ay kamid tahay in uu fasaxay. Maxaad kala socotaa?
Mahado, waa mahadsan tahay. Ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble waa ra-isul wasaaraha xil gaarsiinta. Wasiirka arrimaha dibadda ayuuna xilka shaqada ka joojiyey. Marka waxaa leeyahay wasiirkaas wuxuu ka xadgudbay sharciga u yaala Soomaaliya iyo wuxuuna sameeyey dad si qaldan u qaatay dhuxusha Soomaaliya ayuu doonta ugu fasaxay. Marka shaqadii waa laga joojiyey. Ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roblena waa ku saxsan yahay arrintaas. Dhuxusha Soomaaliya ayay ku yar tahayba, marka qaabka loo dhoofiyo dadka awal baa laga soo horjeeday. Marka Maxamed Xuseen Roble wasiirkaas shaqada wuu ka joojiyay arrimaha dibadda. Waana ma isheeg wasiirka hore Cabdisaaq ninka bedelay waa isaga xataa wax yaroo magacaaban yahay. Marka shaqada waa laga joojiyay wasiirkaas. Haddaan taas ka gudubno, James Swan wuxuu leeyahay waxaan u gudagalnay isheeg wadahadal ayuu ka qayb qaatay oo Qaramada Midoobay. Wuxuuna leeyahay Soomaaliya waan soo dhaweynaynaa doorashada ka dhacday iyo madaxweynaha imaaday, waxayna Qaramada Midoobay diyaar u tahay inay la shaqeyso ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa. Laakiin wuxuu leeyahay abaaro fara badan iyo dhibaato fara badan ayaa ka jirta Soomaaliya, kaasoo laga yaabo inuu dhaqaale iyo wax ugu raadinayo Soomaaliya. Mahad Colaadow, midda kale haddaan u galno, Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa mooshin aada u culus laga diyaariyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa malaynaa dowladdiisa dhaqdhaqaaq fara badan ayay wadaa, sababtoo ah waxaa mooshin hore loo geeyay ninka la yihahdo Qorqoor, haddana waxaa mooshin laga geeya leeyahay ninka la yihahdo Lafta Gareen, sababtoo ah waa dadkii nabadii nolol taageersanaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud seeftiisa hore ka horeysa, waxaan u malaynaa dadka badbaadi doono inay yihiin Deni iyo Axmed Madoobe, laakiin labada kale inay seefta qaadi doonto. Hirshabelle Guudlaawe weli saas waa nin iska qoyar socda, weli mooshin lagama keenin, laakiin labadaas nin ayay seefta ku socotaa. Mahad Colaado.
Koonfur Galbeed haddii aan tataabano, waxaa la sheegahayaa in ay mawjado siyaasadeed oo aada u xoog badan oo kala soo iska soo horjeeda ay ka socdaan Muqdisho iyo Baydhabo. Qayb waxaa la sheegahayaa inay Cabdicasiis Laftagareen ay taageereyso, qaybna waxaa la sheegahayaa in ay rabaan inay xilka ka qaadaan Cabdicasiis Cabsi Laftagareen. Ayaa waxaa la ogyahay in uu gacanta midig ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u ah uuna kaabigareynhayay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona xilka wuu ka dhacay. Waxaa kaloo iyadana la sheegahaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markiisi ugu horreysay Cabdicasiis Laftagareen uu meesha si xooga uu ku geeyay Mukhtaar Robowna xabsi Laftagareen loo geliyay oo la tartami lahaa. Hadda waxaa soo kacay mawjadihii taageersanaa Mukhtaar Robow iyo raggii fara badnaa ee Xasan Sheekh Maxamuud la jiray, kuwaasoo wax fara badan u malmalcunsanaa Cabdicasiis Laftagareen uu xoogna uu ku haystay oo taageero ay ka helayeen. Marka hadda maxaan isdhihi karnaa arrinta ugu badan ee Cabdicasiis Laftagareen lagu haysto waa arrinta inuun xilka laga qaado, waana Mukhtaar Robow iyo gruubkiisa unba kusoo kaco mawjadaha rabo yaa wada.
Horta ninka la yidhahdo Mahado, waa mahadsan tahay. Horta ninka la madaxiis madaxtinimadiisa horta marka hore muran iyo dagaal iyo dhiig baa ku daataa leeyahay. Marka labaadna arrintaas Robowna meesha ku jirtaa. Teeda kale waxaa meesha ku jirta nabad iyo nolol oo ka tirsanaay oo aada ugu hiilinaya in Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo laabto. Marka maamulka cusub waxuu sameynaya isbedel, ma dad taageersan ayuu rabaa sidii nabad iyo nolol ay sameyso kale inuu meesha geysto. Marka arrintaas waxay ugu badan tahay mooshinka looga keenay arrinta Robow iyo arrinta la yihahdo isheegan maxaa la dhahaa nabad iyo nolol oo taageero u ahaa. Midda kale haddaan u galno, Mahad Coladow, ninka la yihahdo Odowaa, Jenaraal Odowaa, waxaa ku dhex jira leeyahay fadeexad aada u culus, sababtoo ah wuxuu marka hore dhahay waagii nabad iyo nolol ay shaqeynaysay, wuxuu dhahay wax ciidamo military la geeyey ma jiraan. Marka su-aalo fara badana laga weydiiyey, waana lagu celceliyey.
Wuxuu dhahay ciidamo Eritrea hadday jiraan anaga idin soo sheegi doono, laakiin ciidamo Eritrea jira ma jiraan. Marka hadalkaas ayaa Odawaa fadeexad ku noqday. Shalay marka Maxaa Cabdullaahi Farmaajo sheegana 5000 oo ciidan in lagu tababaro Eritrea ay muddo fara badan halkaas tababar ku qaadanayeen, haddana ay diyaarsan yihiin. Waxaa leeyahay ninka la yihahdo Odawaa fadeexad culus ayaa halkaas ka soo la soo diristay. Shacabka Soomaaliyeed iyo Xasan Maxamuudna way ka aamin baxeen, sababtoo Xasan Maxamuud qofka ciidamadaas ku eedeynaya nabad in nolol ayuu ahaa. Markuu ku eedeeyana ninka u jawaabay Odawaa ayuu ahay. Maantana waxaa waaye fadeexadaas ayuu dhex fadhiyaa. Uma malaynayo Odawaa inuu xilka sii hayn doono, laakiin inka marka horeba la saadaalinaya in xilka laga qaadi doono. Haddana waxaa waaye fadeexadaas ayaa culeys ku sii noqotay ninka la yihahdo Odawaa. Marka saas ayay mahadow noqon doontaa xaaladda Soomaaliya.
Waxaan ognahay in uu Odawaa uu yahay Genaraal ciidamada dalka ugu sarreeya, badanaana siyaasadda adduunka waxaa weeye wixii dowladda markaa iyo mucaaradku ay sayaan dowladdu way istifaacdaa siyaasadaheena, ayada gooni u anana way qariso, sirteeda badanaa ma bixiso. Taas ayaa laga yaabaa inuu olo gol lahaa oo xumaan kale uunsa qabin. Hase ahaatee waxaad moodaa in weerar lagu wado dadkii taageersanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ognahay wasiirka arrimaha dibadda ee la leeyahay hadda xilkaa laga qaaday inay asaga iyo Rooble mar hore isku yara dhaceen oo xoogow arrimo fara badan uu ka diiday. Haddana waxaa la sheegay in weerar lagu qaado xilka laga qaaday. Waxaa kaloo ayadana hadda ololada iyadana usoo Cabdicasiis Lafta ganacsana la rabaa inay mooshin laga keeno, asagana xilka laga qaado. Waxaa kaloo ayadana hadda la daba taagan yahay Generaal Odowa oo asagana la sheegahayo in hadda ceeb loo raadinayo, la leeyahay arrimo yuu fadeexadu yuu dhex galay. Marka ma is dhihi karnaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maalinka ugu horreysay wuxuu soo jeediyey xilka uu ku guuleystay ee uu tagna xarunta Afisyooni in uunsa wax aarse uun samaynin, laakiin hadda waxaad moodaa inuu durbaba attack u qaaday oo weerarahayo dadkii asaga aan la fikir ahayn ee xilligaas asaga ka soo horjeeday.
Horta mahadow, meesha oo yiri ma aarsanayno, horta waan dhageystay aniga, laakiin hadalkiisa sida u dhigayay iyo sida dadka u dhigayan way kala duwan tahay. Asaga wuxuu ka waday maadaama Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisa ay weerartay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo dad fara badan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay weerartay, Cabdi Qaybdiid ay weerartay, Qalbi Dhagax ay dhiibtay. Marka dadka xanaaqaas dartiis anaga ma aarsan doono ka waday, laakiin xilo la kala qaadayo iyo dhama jadiid in meesha laga dhigayo iyo waxyaabahaas horta waa wax iska caadiya, wuuna sameyn doonaa. Xilalkana tartiib tartiiba lagu badali doonaa. Odawaana markiisa horeba waxaa u diidaya qaabka beelaha ay wax ku qaybsadaan ee Soomaaliya 4.5 ayaa u diidaya, sababtoo madaxweyne dalka ka ah Xasan Sheekh Maxamuud, Jenaraal Odowaa ma ahaan karo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Taas ayaana marka horeba culeys ku ahayd. Haddana fadeexadan magaalada dhex mareysa hadda weli dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kamaysan hadlin, laakiin shacabkii iyo falcelintii meesha ka dhacday ayaa meesha ka socoto. Marka u malaymaayo inuu qof asaga si gooni u beegsanayo, laakiin xilalka inay dowladda cusub imaado, dowlad xilalkii horena iyo dadkii hore dowladda la saaxiibka lahayn in la bixiyo inta badan way dhici jirtay, taasna way dhacaysaa, waa si iska caadiya, laakiin u malaymaayo wax kaloo taargada inay jiraan, mahadow.
Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay xilka wareejinayay, waxaa la sheegahayaa in fadeexad dusha ka saarnayd beeshiisa inuu soo afjaray, taas oo baryahanba isaga lagu eedeynaya lalalahaana ee xilka kama degaan, way xil jecel yihiin iyo wax lagu waday. Marka dadku waxay isleeyihiin shacabka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo eedeyntii reerkiisa dusha ka saarnayd uu soo afjaray.
Wallaahi saas waaye. Waxaa leeyahay waa ninka ugu horreeyey oo isheeg Maxaa Cabdullaahi beeshiis ka dhashay oo xil wareejiya. Marka waagii Cumar Cabdirashiid aabihiis asagana waa la dilay, waatay dagaalka Cabdullaahi Yusuf waatoo dagaal galay, Maxamed Siyaad Barre dagaaloo galay. Marka waxaa leeyahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo si sharaf leh ayuu ku wareejiyey xilka, wuuna soo afjaray iyadoon muran iyo dhibaato iyo dagaalna ku jirin ayuu ku soo afjaray. Halkaas Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku qaatay guul fara badan, guushaas ayuuna ka gaaray. Waxaan dhihi karnaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo guushiisas oo sameeyey hore ha ugu socdo, haddii Ilaahay u qorana mar kale oo soo laabana Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Halkaas ayaan maanta ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeena. Inta YouTube-keena horey subscribe iyo like share nolo wadaagto way mahadsan yihiin. Inta aana la wadaagin oo noo subscribe gareyna, haddana subscribe gareeya. Tan iyo inta barnaamijkan la mid aan ku kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.